Soo dhawow.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo socdaal horumarinta biyaha ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa maamulka gobolka Sanaag, taliya qaybeedyada Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, cuqaal iyo waayeel soo dhoweyntaasi ka qayb galay ayaa kelmadihii ku habboonaa ee ay ku soo dhoweynayaan wafdigaasi ka jeediyey goobtii soo dhoweyntu ay ka dhacday oo ahayd duleedka magaalada Ceerigaabo oo ay ka soo galbiyeen wafdigaasi.
Waxaa muuqata in Ceergaabo maanta aanay ku kala maqnayn, indhaha idiin macallina. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno wasiirka khayraadka biyaha iyo wafdiga hogaaminayo Baashe Cali Jaamac.
Wasiirka khayraadka iyo biyaha Baashe Cali Jaamac oo reer Ceergaabo ah, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka khayraadka biyaha aad baynu gobolka ugu soo dhoweynaynaa.
Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa in halkan ay kugu soo dhoweynayaan reer Ceergaabo, reer Sanaag oo aan kala hadhin.
Wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac aad baan u soo dhoweynaynaa. Wasiirka sida loo rabana soo dhoweyntii ka muuqataa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo soo dhoweynta bulshada gobolka Sanaag uga mahad celiyey guud ahaanba ayaa ka warramay waxqabadka wasaarad ahaan ay ka muujiyeen kana hirgeliyeen gobolka Sanaag iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin mustaqbalka dhow in ay ka hirgeliyaan. Waxaana uu ku baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag in ay ka qayb galaan nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada marka ay bilaabanto.
Arrimaha biyaha iyo waxaannu ka qabanayno waa idinka warrami doonnaa, waxna waa ka qabanaynaa, waxna horaannu ka qabannay gobolka. Hadda Ceel Afweyn baan ka nimi oo aannu arrimaha biyaha u joognay sidii aannu biyo ay cabbi karaan ugu heli lahayn. Yuflaannu isa soo taagnay, iyagana oomanay ku jiraan, sidaannu wax uga qaban lahayn. Ceelal aannu ka qodnay gobolka waa eegaynaa ceelka, ceel aad u biyo badan, ceelka ugu biyo badan waddanka iminka waa ceelkii iminka Ceergaabo laga dhameeyey. Ceelka ku xigaa waa ceelka Hadaaftimo iminka laga dhameeyey, isaguna biyo macaana oo ceel isaguna bada. Labadaa ceel wiigagan ayaa la tasgareeyey oo la waxeeyey. Waxaa ka horreeyey ceelkii Jiideyleed oo isagana ay saaran yihiin qalab casriya oo solar ah oo aan shidaalba ku baxaynin biyaha, isagana waanu soo eegi doonnaa. Ceel kale oo dadweynuhu ka qodayaan hadda masagan qolada jaaliyadda Ceergaaba hadday soo bilaabantay inay dadkooda wax u qabtaan. Ceelkaana wixii ka dhimanna waa ku daraynaa, waana soo eegaynaa. Inaad sannadka diiwaangelintii u wada diyaargaroodaan idinkoo gamcahays haysta oo gobolku soo saaro diiwaangelin macno leh oo lagu dhegaysto oo lagaga boqo.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac waxaa magaalada Ceerigaabo duleedkeeda koonfureed oo loogu sameeyey qada sharaf ballaadhan. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga qaranka, Ceerigaabo.